Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawada. Waxaad ku soo dhawaataa warar iyo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inana aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah, saaxiibayaal daawadayaal, warbaahinta Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay dilka xildhibaanad Aamina. Warar iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa, waad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan daawade waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo Al-Shabaab ay ugu goodiyeen geerida amaba inay dili doonaan. Xogo ay warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal, saaxiibayaal, iyo jawaab uu ka bixiyey hanjabaadda ugu imaaday wadaadkaasi. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan, saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, mooshinka xilka looga qaadayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu diyaariyey markaasi iyo mooshinkaasi oo si xowliha uga socda Galmudug. Qodobada ayaan faaqidi doonaa oo aanu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada oo kuusoo biira, sidoo kalena leegaraya, shargaraya, arahdina waxay idinla tahayna ka dhiibta daawade saaxiib. Halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowna haddaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey dilka xildhibaanad Aamina. Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist Syndicate SJS, Cabdalla Axmed Muumin, ayaa dilka Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi dusha ka saaray kuna eedeeyey madaxda hay-adaha amniga Soomaaliya. Muumin oo ka qaybgalay kulan qur-aan akhris ah oo loogu duceeyey amaba loogu duceynayay marxuumadda iyo ku dhowaad 50 qof oo kula geeriyooday Beledweyne ayaa sheegay in dilka xildhibaanad Aamina la qorsheeyey bishii Janaayo ee sanadkan, islamarkaana uu ahaa shirqool siyaasadeed. Wuxuu xusay in saraakiil ka tirsan NISA ay qorshaha arrinkan u tageen Beled Jowhar, kuwaas oo madaxweyne Guudlaawe kala hadlay boobka qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo uu ku jiro kursiga Hob 135 oo Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina ku fadhisay baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safarka saraakiishaasi ayaa waxaa markaasi kol sii horeysay oo 3dii Februari 2022-ka ahayd, kadib xogo aanu helnay idinkugu baahinay xubnahaasi, iyadoo madaxweyne Guudlaawe uu usoo xaqiijiyey xubnahaasi in kulan qarsoodi ah oo saacado badan qaatay uu ka dhacay Jowhar, in markaasi uu arrimahaasi uusan fullidi karinin in kursigaasi laga tuuro xildhibaanada. Saraakiishan waxaa hogaaminaya Abdiraxmaan Dheere oo ahaa markaasi xubinta Fahad Yaasiin uga shaqeysa arrimaha ololaha, halkay weheliyeen Kulane Jiis oo Farmaajo ku heyb ah iyo saraakiil NISA uga magacaaban maaliyadda oo markaasi lagu magacaabo Mukhtaar Ismaaciil, oo dadku qaarkiina la sheegay inay ugu yeeraan wiilka Fahad. Xogayaha ururka SJS Cabdalla Axmed wuxuu sheegay in sidoo kale isla bishan ciidan ka tirsan Haramcad iyo Gorgor la geeya Beledweyne, iyadooy xusid mudan tahay in muddo ka badan hal sano madaxtooyadu indhaha ka daawanaysay xaaladda ka jirta Hiiraan. Reer Beledweyne waxaa musiibadan loo qorsheeyey bishii Janaayo markii ciidanka laga qaaday Muqdisho. Aamino waxaa dilay kuwii dilay Cabdilcasiis Afrika, kuwa ka dambeeyey ama ka horeeyey Macalimu waxaa loo beegsaday waa su-aal taagan, ayuu yidhi Cabdalla Muumin. Wuxuu sheegay in abaabulayaasha qorshaha qaarijinta Aamino ay markaasi isdaba tixan yihiin Banaadir ilaa Beledweyne. Wuxuu ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed aysan ka harin kuwa dhiigga shacabka iyo dadka waxgalkaha u daadinaya si ay xukunka usii joogaan. Wuxuu xusay in xildhibaan Aamina loo beegsaday ka shaqayntii kiiska Ikraan iyo cadaalad raadintii qoyskeeda, wuxuuna soo dhawaaqday amaba ku dhawaaqay hadalka Qaramada Midoobay ee ah inay baaritaan madax bannaan ku sameeyaan qaraxyadii Beledweyne. Dhinaca kale, waxaa jira xogo sheegaya in shakhsiyaadka isku qarxiyey Beledweyne 23-kii bishan ay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa Turkiga uu tababaray Haramcad, kuwaasi oo la sheegay inay horey uga soo goosteen Al-Shabaab, kana mid ahaa markaasi xubnihii markaasi ciidankaasi lagu daray. Waxaa horey loo baahiyey xogo sirdoon oo muujinaya inuu jiro qorshe muddo soo socday, kaas oo Al-Shabaab iyo Villa Soomaaliya ay iskala shaqeeyeen weerarkii garoonka diyaaradaha iyo qaraxyadii lagu laayay reer Beledweyne 23-kii bishii Maaj 2022-ka, inkastoo aanu xaqiijin karayn annagu in markaasi eedahaasi loo jeedinayo Villa Soomaaliya iyo markaasi hay-addaas NISA xubnihii horey markaasi uga tirsanaa. Sheekh Umul Ayaa jawaab culus ka bixiyey hanjabaad uga timid Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay sheegay inay soo gaaray hanjabaad halis ku ah noloshiisa ugana timid kooxda Al-Shabaab, isaga iyo Sheekh markaasi Shibili. Sheekh Umul ayaa sheegay inuu ka warhayo in dil markaasi ugu xukuman yahay Al-Shabaab ayna diyaariyeen shakhsiyaadkii fulin lahaa weerarkaasi oo loo sheegay inay joogaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay ku talagashan yihiin inay dilaan culimo aan ka mid ahay, waxayna naga soo gaartay ilo kala duwan oo xataa xarakada dhexdeeda ayaa naga soo gaartay. Waxaa iska fudud in qofku yidhaahda waa uu qaldan yahay oo shareecada ma waafaqsana in dhiiggiisa la bannaysto, ayuu yidhi. Ilo kala duwan ayay naga soo gaartay, waa markaasi kuwa kala gedisan oo Soomaaliya joogay. Macluumaadkana soo gaaray xitaa waxay tilmaamayaan in ragga lagu talagalay qorshahan ay nala joogaan Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeeddada u weyn ee laga leeyahay hanjabaadda uga imaanaysa Al-Shabaab ay tahay baqdin gelinta iyo inuusan sidoo kale ka hadlin qaladaadka diimeed ay ku jiraan kooxdaasi, sida hadalkuu dhigay. Naftan waqti ayay leedahay, kasoo hormari mayso oo ay kadib dhici mayso. Waxaan leenahay sidaan rajaynayno mashruuca ah in aan baraarujinno wixii qalad ah waa sii wadaynaa oo joojin mayno. Ugu dambeyntiina wuxuu ugu baaqay dhalinyarada ka barbar dagaalama xarakada Al-Shabaab inay ka toobad keenaan, waxayna markaasi ku jiraan oo ay ku kadsoomaan afkaarta galafsan ee Shabaab markaasi ku soo xergeliso dhalinyarada, sida uu markaasi yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo isagu markaasi sheegay in nafsadiisu ay markaasi usoo dhigteen markan Al-Shabaab oo ay dignino ay soo gaarsiinayaan. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, wadaadada Soomaalida ayaa kol sii horeysay u kacay ka hadalka markaasi waxyeelada iyo dhibaatooyinka ka dhasha weerarada iyo qaraxyada ururkaasi ay geystaan, iyagoo markaasi inta badan ahaayeen kuwo markaasi aanan ka hadli jirin. Waxayna markaan ay sheegeen kadib baaqyo kala duwan oo bulshada ka soo gaaray in arrimahaasi ay yihiin kuwo markaasi baadil ah oo aan diintu markaasi waxba ka qabin, sida markaasi culimmadu kol sii horeysay ay bayaano iyo hadallo ay masaajidda iyo goobo fagaaraha ka sheegeen ay ku sheegeen, kuwaasi oo markaasi ka dhiidhiyey kana sheegay in meel looga soo wada jeesto waxyaabaha dhibaatooyinka u keenaya bulshada ee ay ka mid yihiin dilalka iyo markaasi qaraxyada iyo in markaasi dhiigga dadka shacabka ah ama muslimka ah la daadiyo. Mooshin xilka looga qaadayo madaxweyne Qoorqoor ayaa si xowli uga socda deegaanada Galmudug. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa laga soo sheegayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana socda olole xilka looga qaadayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mooshinka ayaa la sheegay in la diyaarinayo oo xildhibaanada qaar ay kaga soo horjeedaan hanaanka maamul ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Ku dhowaad 60 xildhibaan ayaa naloo sheegay inay mooshinkan isku markaasi wadaan oo ay markaasi isku diiwaangeliyeen, iyagoo qodobo dhowr ah ku haysta inuu jebiyey madaxweynaha labadii sano ee uu xukunka talada maamulkaasi uu hayay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lacago badan ka sameeyey doorashadii xildhibaanada federaalka ayaa warar hoose ay sheegayaan inuu cadaadis kala kulmay Villa Soomaaliya si uu xukunka dalka iskugu soo sharaxo. Iyadoo sidaasi ay ahayd ayaa mawjado hor leh lagu daaray oo xildhibaano ayaa mooshin la sheegay inay ka wadaan ay xilka uga qaadayaan xilli ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo isaga aysan isku wanaagsaneen muddooyinkii dambe. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa labadoodaba midkood laga yaabaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug haddii uu meesha ka baxo Qoorqoor, sida markaasi la saadaalinayo ama la filayo. Labadan xubnood ayaa markaasi dhibano u ahaa Qoorqoor oo u waayey kuraas xildhibaan ay doonayeen. Fiqi waxa uu diiday in Qoorqoor uu hoos fadhiisto oo uu markaasi weydiisto kursi xildhibaan iyo soo laabashadiisa, halka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala kursigii uu doonayay inuu kusoo baxo markaasi loo xiray Cabdiraxmaan Odowaa, inkastoo ay isu hambalyeeyeen, isu laabxaareen oo ay markaasi laabtiis geliyeen, haddana waxa uu ahaa xubintii markaasi kursigaasi u xirtay Odowaa. Halkan waa nuxurka wararka daawade saaxiibayaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad leeg saarto, sidoo kalena aad shargareyso.
Waxaan idin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah, nabaadiina saaxiibayaal.